Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida si muddada kooban ee u dhiman shaqadiisa uu qabsado. Wariyaheena Cabdulaahi Yarisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha magacaaban, ayaa u diray Golaha Shacabka fariin ku aadan in golaha sharci dejinta ay siiyaan codka aqlabiyadda si ay u guto howshiisa shaqo. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa horyaala shaqooyin ay ka mid tahay dardargelinta heshiisyadii ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya haddii baarlamaanka ay ansixiyaan heshiisyadaasi, iyo maareynta xilliga kala guurka ee dalka xilligan uu wajahayo, maadaama dalku uu u holeelayo doorasho.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto Golaha Shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in golaha sharci dejinta la horgeeyay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay, waxaana la filayaa in baarlamaanka ay sixiyaan ama ay diidaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.